Ciidanka xoogga oo howlgallo ballaaran ka wada deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Ciidanka dowladda oo gacanta ku dhigay nin ajnabi ah oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Mareykanka oo sheegtay inay Soomaaliya ka taageereyso dardargelinta dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish.
Ciidamada ammaanka oo Shabeellaha Hoose ku beegsaday xubno Al-Shabaab u qaabilsanaa inay shacabka qasab uga qaadaan lacaga baada.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo Muqdisho kaga qayb galay munaasabado ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Gobolada dalka Soomaaliya qeybo ka mid oo ka soconaya dabaaldega munaasabadda lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Allaha u naxariistee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha gurtida Somaliland oo geeriyooday.
Gabdho Soomaaliyeed oo lagu qabtay lacaga been abuur ah oo lasoo taagay maxkamad ku taalla dalka Kenya.
Booliiska Bortaqiiska oo baaraya shil tareen oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee dalkaasi.
Iyo dad badan oo ku geeriyooday dooni ku degtay webi ku yaala dalka Niger.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Khamiis ah, taariikhduna waa 4ta bisha Sebteembar sanadka 2025. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa soo saaray warka duhur, Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramayo. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Hagaag, aynu ku horreysiin qodobka ugu horreeya warkeena. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo ballaaran ka wada deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Geesta kalena ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay nin ajnabi ah oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warkan oo dhan waxaa isku soo koobaya waryaheena Cabdinaafac Xasan Cali.
Ciidamada xoogga dalka qaybteeda Gorgor ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Howlgalladan ayaa lagu bartilmaameysaday goobo ay ku dhuumaalaysanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in goobaha la beegsaday ahaayeen meelo lagu dhibaateyn jiray shacabka deegaanka. Intii loo guda jiro howlgalka, ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay nin ajinabi ah oo u dhashay dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada, kaasi oo ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanada ciidamada howlgallada ka fuliyeen waxaa ka mid ah tuulooyinka Daariq, Tuulo Cadaab iyo Elbir, kuwaasi oo dhammaantood hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray inay ku guulaysteen xaqiijinta amniga deegaanadaasi, islamarkaana ay burburiyeen fariisimo iyo xarumo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Ugu dambeyn, saraakiishu waxay sheegeen in howlgalladani ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xoranayo dalka oo dhan, kuwaasi oo lagu celabtirayo Al-Shabaab. Taliyaha howlgelinta gobolka Mudug ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Mursal Cumar Cabdiraxmaan, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey howlgalkaasi sida uu dhacay, isagoo sheegana inay sii wadi doonaan howlgallada.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaan ognahay, wuxuu dagaal kula jiraa kooxda cadowga ee ummadda Soomaaliyeed, taasoo duulaan ku ah nafta iyo maalka dhammaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed, isagoo howlgallo qorshaysan oo gaara ka waday dhammaan aagga gobolka Mudug, khaasatan ereyada ka dhexaysa Jowla, Xaradheere ilaa Ceeldheer, aaggaasoo lagu baacsanayay kooxaha naflacaariga ee firxadka, kuwaasoo uu yahay waqti gabagabo. Howlgalladaasoo si habsamile bay u socdaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Ayaamahan soo socdana way socon doonaan iyo bilahan soo socda, mana istaagi doonaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna howlahaas wuxuu ka gaaray guulo la taaban karo. Xoogga dalka Soomaaliyeedna waa wadi doonaa inta wiilkiis ka nool yahay howlgalladaas, insha Allah biidnillahi kariim. Shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaynaa inay xoogga dalka Soomaaliyeed guulaysteen, inay guulaysan doonaan, shaqadii ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed noo igmadeena sidii ahaydina u socoto.
Dhinaca kale, taliya Mursal Cabdiraxmaan wuxuu ka warbixiyey ninka ajanabiga ah ay gacanta ku soo dhigeen, isagoona sheegay in baaritaano ay ku socdaan.
Xubno badan ayaan warkooda haynay oo firxad ah oo ka soo goostay khawaarijta, kuwaasoo ku dhumaalaysanaya aagga hawdka ee aan kuu sheegay, deegaanada aan kuu sheegay. Ilaa iyo hadda hal xubin ayaanu gacanta ku dhignay, taasoo aanu faahfaahinteeda iyo magaceeda iyo dukumentigeeda aanu dib kala wadaagi doono markii baaritaanada ku socda ku dhamaadaan u dhamaadaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ilaa hadda xaqiijin karaa inay xubin ajaaniba tahay ee kasoo jeedo dalka Etoobiya kasoo jeedo. Wixii kaleeto iyo documenti iyo faahfaahinta dheeraada kasoo baxdo, insha Allahu tacala, iyadona ayaan kala wadaagi doona shacabka Soomaaliyeed markii baaritaanada.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waayihii ugu dambeeyey waxay laba jibaareen howlgallada ay dalka kaga xoreynayaan Al-Shabaab.
Daafac, waad mahadsan tahay. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay Soomaaliya ka taageereyso dardargelinta dagaalka ay kula jirto Daacish iyo Al-Shabaab. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay inay Soomaaliya ka taageereyso dagaalka ay kula jirto kooxaha loogu yeero argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika, Genaraal Anderson, oo isagu dhowaan loo soo magacaabay Africom, uu dardargelin doono dagaalka Mareykanku uu kula jiro kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Qoraal ka soo baxay safaaradda waxa ay ku sheegtay in taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika, Genaraal Anderson, uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey qorshaha Mareykanka uu ka leeyahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish. Genaraal Anderson waxa uu sheegay in la joogo marxalad isgoysa oo u baahan in la iska kaashado dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Anderson waxa uu sheegay in Mareykanku uu diyaar u yahay inuu Soomaaliya ka taageero dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish. Waxa uu tilmaamay inay Soomaaliya ka taageeri doonaan dagaalka lagula jiro kooxahan, isagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay dagaalka Al-Shabaab, qorshaha Mareykankuna uu yahay in la dardargeliyo dagaalkan ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM. Taliyaha Africom oo isagu dhowaan xilkan loo magacaabay ayaa doonaya inuu dardargeliyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyadoo Mareykanku uu qayb ka yahay qorshaha amniga Soomaaliya, waxuuna ka qayb qaataa tababarada ciidamada. Sidoo kale waxa uu duqeymo ka geystaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas uu ku beegsado Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay dagaal kula jirto kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.
Ciidamada ammaanka ayaa gobolka Shabeellaha Hoose ku beegsaday xubno Al-Shabaab ah, gaar ahaan kuwa u qaabilsanaa inay shacabka qasab uga qaadaan lacaga baad ah. Waryaheena Cali Aadan Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo lagu beegsaday saldhigyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamadu sheegeen inuu ahaa mid qorsheysan oo khasaare lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, wuxuuna ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa howlgalkan waxa ay ka fuliyeen tuulooyinka kale ah Malable, Beeraha Baay, Siigaale iyo Buulo Arundi oo hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxiin Maxamed Munye, ayaa xaqiijiyey inay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyinkaasi, isaga oo sidoo kale sheegay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerarka ay ku qaadeen in ay u diyaargaroobayeen inay baad ka qaadaan shacabka beeraleyda ah ee ku nool tuulooyinka hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda ayaa waxay xoojiyeen howlgallada lagu beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada iyo degmooyinka Shabeellada Hoose, iyadoo howlgalladii ugu dambeeyey lagu dilay xubno sarsare iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan. Waxaana sidoo kale dagaaladii u dambeeyey Al-Shabaab lagula galay gobolka Shabeellada Hoose looga saaray Sabiid iyo Caanoole iyo Bariire oo ka mid ah deegaanada istiraatiijiga ah ee gobolka Shabeellada Hoose.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen munaasabado ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale gobolada dalka ayaa maanta waxaa ka socda munaasabado waaweyn oo iyagana lagu xusayo dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa markale faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee gobolada dalka ka soconaya munaasabada iyo soobaxyo lagu weyneynayo dhalashada nebigeenna, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana si weyn looga dareemayaa dalka, iyadoona culumoodiinka qaybaha kala duwan ee bulshada ay dhigayaan munaasabado lagu weyneynayo maalinta uu dhashay suubanaheena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, xilli uu ka qaybgalayay xaflad lagu weyneynayo dhalashada nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa sheegay diiditaanka in la weyneeyo nabigeena, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, inay soo bilaabatay sideetimaadkii. Wuxuuna dhanka kale bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan ilaalinta amniga oo ay door wanaagsan ka ciyaaraan.
Nebigii noo keenay diintan quruxda badan ba waxay leeyihiin lamana ammaani karo, lamana xusi karo, lamana banaanbixi karo. Taas inay meesha ku dhimataan dadweynaha Soomaalida u sheegaynaa. Waagii la xusi jiray, Shacaliyow, muxuu ahaa xuska nabigu joogtada noo ahaan jiray, dalka Soomaaliya roobka waa iskaga socon jiray, barwaaqadu waa ku socon jirtay, amnigu waa ku socon jiray. Markay soo baxeen sideedamayadii wixii ka dambeeya waad garanaysaan, wixii ka dambeeyey sideedamayadii ilaa 90-mayadii wixii ka dambeeyey markay soo baxeen hoos baa loo socday. Insha Allahu tacala hadda kor baa loo soo soconayaa, amnigii baa imaanahayo.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ka soo qayb galay, waxaan rabaa 1 iyo 2 iyo 3 in laga dhigo amniga, 1 iyo 2 iyo 3 in laga dhigo amniga, 1 iyo 2 iyo 3 in laga dhigo amniga. Markii amni la helo ayaa wax kaloo dhan la helaya oo laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad baan rabaa inaan u salaamo ummadda Soomaaliyeed. Ixtifaal, ixtifaal, ixtifaal mawlidu nebi calayhi salatu wasalaam waa idinku hambalinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah u naxariistay, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha guurtida Somaliland ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Somaliland, kuwo hore kuwa hadda jooga, ayaa ka tacsiyay geerida ku timid. Waxaan halkan tacsi tiiraanyan leh u marinaynaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha guurtida Somaliland, marxuum Siciid Jaamac Cali, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumku wuxuu ahaa oday guurti ah oo dhaqanyaqaan ah. Waxa uu qeyb weyn kasoo qaatay nabadeyntii, wadajirka iyo dib u dhiska dalka. Waxaana looga baryaynaa inuu dembi dhaaf kuna casuumo Jannatul Firdowsa, qoyskii, ehelkii iyo qaranka uu ka baxayna samar yimaan Allah ka siiyo. Waxaa qoraalkaasi ku yidhi madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Markana haddaan eegno, gabdho Soomaaliyeed oo horey loogu qabtay lacaga been abuur ah ayaa lagu maxkamadeeyey dalka Kenya, sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Ifraax Cali Jeyte iyo Qamar Salaad Cabdi oo ah laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo dhowaan lagu qabtay gudaha magaalada Nairobi iyaga oo wada lacag la eg 560,000 oo lacagaha dollarka Mareykanka ah oo been abuur ah, laamaha ammaanka ee Kenya ay xabsiga geeyeen, ayaa ugu dambeyn waxa ay kasoo hor muuqdeen maxkamad ku taalla magaalada Nairobi. Waxaana labadan gabdhood su-aalo laga weydiiyey lacagaha ay wadeen, halka ay ka keeneen iyo weliba ujeedada ka dambeysay in ay gacantooda kusoo qaadaan lacago dollar ah oo been abuur ah, taasi oo si weyn uga hor imaaneysa sharciyada u yaalla waddankani Kenya. Ifraax Cali Jeyte iyo Qamar Salaad Cabdi labadooduba si isku mid ah ayaa su-aalo loo weydiiyey oo ku saabsan in dembigan ay qiranayaan in lagu qabtay, hase ahaatee waa ay diideen su-aalaha qaar ee la weydiiyey in ay qirtaan in iyagu ay ku lug leeyihiin lacagahan tirada badan ee 70 milyan oo shilinka Kenya ah u dhigmi kara haddii loo rogo ama loo sarifo. Haddana waxa ay sheegeen in iyagu kiiskaasi aysan wax lug ah ku lahayn, maadaama aysan garanayn afka Ingiriisiga iyo luuqadda waddankan looga hadlo ee Sawaaxiliga. Waxaa u fasiraysay gabar kale oo Soomaaliyeed oo ka howlgasha maxkamadda, waxaana su-aalaha loo weydiinayay si faahfaahsan, hase ahaatee waxay uga jawaabayeen haa iyo maya oo keliya. Maxkamadeyntooda ayaa sii socon doonta labadan gabdhood ee Soomaaliyeed ee Ifraax Cali Jeyte iyo Qamar Salaad Cabdi, waxaana la filayaa in maxkamadan ugu dambeyn ay go-aan ka gaari doonto marka garmaqalka dhageysiga kiiskooda uu soo dhammaado, ayna u badan tahay in xabsi dheer lagu xukumi karo ama xukun kaloo adag ay dowladda Kenya ku xukumi doonto. Soomaalida waddankan ayaa si dareen leh ula socda dhaqdhaqaaqa maxkamadda iyo gabdhahan halka kiiskooda uu ku dambeyn doono. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duurmaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda, in ka badan 20 ruux ayaa ku nafwaayey kadib qaar kalena waa la raadinayaa, kuwaas oo ku nafwaayay ayaa layiri dooni ay saarnaayeen oo ku degtay webiga dalka Niger. Kooxaha gurmadka ayaa sheegay inay wadaan baadigoobka dadka webiga ku dhacay oo doonta saarnaa. Doontan ayaa maraysay gobolka Niger, waxaana saarnaa ilaa 100 qof, kuwaas oo ay sheegeen saraakiisha gobolka laga soo xigtay. Saraakiisha gobolka waxay sheegeen in dadka geeriyooday ay gaarayaan 29 ruux, halka la badbaadiyey 50 kale.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey 16 qof ayaa ku geeriyootay kadib markii tareen uu ku dhacay dhismo ku yaala magaalada caasimada oo ah dalka Bortuqiiska ee Lisbon. Warbaahintu waxay sheegaysaa in tareenkan oo marayay wado dhex marta bartamaha magaalada uu ka baxay wadada uu ku socday, kadibna uu ku dhacay dhismo weyn oo shirkada ay degan yihiin. Warar laga helay xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya in 20 qof ay ku dhaawacmeen shilkan. Booliiska caasimada ayaa sidoo kale waxa ay baarayaan sababta shilkani ka dambeysay. Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii duhur aad kala socoteen KNN.